Saddex nin ayaa istaagay garoonka ciyaareed ee cidlada ah ee ku yaala wadada Botley ee magaalo ka mid ah Koonfur Afrika. Waxay ka soo degeen gaarigooda iyaga oo wata gabadh da'yar, kadibna way koobsadeen mid mid. Markii ay dhammeeyeen way qafaasheen, waxayna u kaxeeyeen beerta. Halkaas ayayna gabadhii ku dileen, iyaga oo mindi af leh ku dhuftay dhuunteeda, kadibna dhagax miisaankiisu yahay kiilogaraam ayay madax ugu dhufteen ilaa ay nafteeda ka baxdo. Kadib nimankii waxay ugu tageen meydka beeraha, waxayna si dhaqso ugu baxsadeen goobta dembiga. Waa tuma gabadhan? Maxaa sababay in sida naxariista daran loo dilo? Yay ahaayeen raggii dembiga geystay? Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aan u gaarno sheekada xanuunka badan. Qisadeenu waxay ka dhacday Koonfur Afrika, dal caan ku ah quruxdiisa dabiiciga ah iyo dhaqamadiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale caan ku yahay dadkiisa naxariista badan. Laakiin inkastoo quruxdiisa dabiiciga ah, dalku wuxuu kaloo caan ku yahay rabshashada heerka sare ee dembiyada. Marka hore aan isla ogaano taariikhda Hana. Hana waxay dhalatay 11-kii Febraayo 1996-dii magaalada Stellenbosch ee ku taalo Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada jaamacadda ee ku hareeraysan boqolaal beerood oo canab ah, kuwaasoo qaarkood door weyn ka ciyaaraan soo saarista khamriga dalka. Dadka degan magaalada waxay ahaayeen dad hodan ah, wax badan ayay haysteen. Aabaheed William wuxuu ka shaqayn jiray garsoore, halka hooyadeed Aanaha ay ahayd qaareen. Sidaa darteed Hana waxay ku kortay qoys degan oo xirfad leh. Kadib 3 sano dhalashadeeda, qoyska waxaa helay cunug kale, iyadoo dhaqso ahna Hana waxay bilowday in ay noqoto gabadh weyn oo dareenta mas'uuliyadda ilaalinta walaalkeeda. Markii walaalkeed dhibaatooyin waxbarasho uu wajahday, Hana waxay bilowday inay caawiso oo daryeesho. Hana waxay ahayd gabadh aad u firfircoon oo hibo badan leh, waxayna lahayd xirfad kala duwan sida jilitaanka iyo ciyaarista biyaanada. Waxaa si weyn loogu yaqiinay inay ahayd gabar caqli badan oo hal abuur leh, aadna ugu sareysa dad da'deeda ah. Waxayna sidoo kale ku fiicneyd dhinaca waxbarashada, iyadoo mar walba keeni jirtay darajooyinka ugu sare iskuulkeeda. Sababtaas darteed waxaa laga diiwaangeliyey jaamacadda, waxayna heshay shahaadada koowaad ee cilmiga aadanaha. Hana waxay ahayd qof maskax furan oo had iyo jeer u qabta barashada adduunka ku hareeraysan. Sanadkii 2015-tii waxay bilowday waxbarashada jaamacadda Stellenbosch. Sidoo kalena waxay ka caawisay xayawaanada xero lagu xanaaneeyo oo lagu magacaabo Terrier Animal Security. Markii ay jaamacaddu dhiganaysay, Hana waxay isku dayday in ay samaysato asxaab cusub, waxayna sii ballaarisay saaxiibadeeda. Bilowgii sanadkii labaad ee jaamacadda, Hana waxay la kulantay wiil la yidhaahdo Chase, kaasoo isla jaamacad wax ka bartay. Waxay iskula mid ahaayeen Hana, isagoo ahaa arday dadaal badan. Labadoodaba way is caawin jireen markii waxbarashadu ku mashquulsan yihiin. Muddo kadib waxay noqdeen saaxiib aad isugu dhow. Sanadii 2017-dii, Hana iyo Chase waxay ahaayeen sanadkii labaad ee jaamacaddooda. Kadib toddobaad dheer oo waxbarashada, waxay go'aansadeen in ay baxaan si ay waqti u qaataan. Fiidnimadii Jimcaha dhammaantood waxay qaateen waqti wanaagsan. Markii waqti dambe ee habeenimo la gaaray, Hana waxay go'aansatay inay ku noqoto gurigeeda oo uusan ka fogeyn maqaayadda, waxayna go'aansatay inay Chase Leon u raaco si uu la socdo. Labadoodaba waxay si nabad ah ku yimaadeen guriga Hana, laakiin Hana waxay ka walwalsaneed sida Chase Leon uu dib ugu noqonayo gurigiisa maadaama waqti dambe uu yahay. Sidaa darteed Hana waxay ku tiri inay gaari ku geyso gaarigeeda oo meel dhow u yaalay. Si kastaba ha haatee, Chase Leon wuu diiday, wuxuuna ku adkaystay inuu si nabad ah ku noqon doono. Hana kama aysan yeelin maadaama ay og tahay in gaarigeedu uu ammaan yahay. Sidaa darteedna waxay iska indhatirtay diidmada Chase, waxayna labadooduba galeen gaariga iyagoo kusii jeeda guriga Chase. Saacaddu waxay ahayd 3-dii habeenimo, Sabti 27-dii May, markii Hana ay gaarigeeda ku joojisay dhinaca waddada si ay u wada hadlaan ka hor inta aysan isu macsalaamin. Laakiin intii ay wada hadlayeen, midkoodana ma dareemin afar nin oo dhinaca waddada maraya oo si aamusan u socday. Midna ma ogeyn in ragga afarta ay maleegayeen shirqool. Bal ka waran, raggan yay ahaayeen? Maxayse ka rabeen labadan dhalinyarada ah? Raggii waxay bilaabeen fulinta qorshahooda, iyagoo kusoo dhuuntay shandad ku dhoweed gaariga Hana. Si deg deg ah ayay afartii nin u garaaceen albaabka gaariga, waxayna ku qasbeen inay furaan. Waxay bilaabeen in ay handadaan Hana iyo Chase. Xilliga mid ka mid ah raggii afarta ahaa oo la yidhaahdo Nash Lewis ayaa ka tagay saddexda kale, isagoo aan qayb ka noqon dhacdooyinka xigay habeenkaas. Gaariga dhexdiisa Hana waxaa ku hareereysan Veron Witbooi iyo Gerard Berson, halka kursiga dambe Chase Leon uu ku qabsaday mid saddexaad oo la yidhaahdo Eben Van. Markay saacadu ahayd 3:30 habeenimo, waxaa la arkayay gaariga Hana oo ay wadaan shanta qof iyagoo ka baxaya wadada. Daqiiqadahaas waa kuwa ugu murugta badan Hana iyo saaxiibkeeda, iyagoo cabsida iyo welwel ka muuqdaan oo aan garanaynin wax xigi doono. Nasiib daro, taasi waxay ahayd bilowga keliya. Saacado ka badan ma jirin wax raad ah oo laga helay gaariga. 4:30 habeenimo ayaa waxaa mar kale la arkay gaariga, iyadoo la arkayay kaamirooyinka goorjoogtada ee saldhigga shidaal ku yaala meel ka baxsan Stellenbosch.
Wadda cidla ah oo ka baxsan magaalada ayay raggii joojiyeen gaariga. Kadibna Chase waxay u baareen si fiican, waxayna ka qaadeen wixii uu watay oo ay ku jireen boorsadiisa iyo kaarkiisa bangiga. Markii gaariga uu gaaray saldhigga shidaalka, kaamirooyinka goorjoogtada waxay muujiyeen qof xirnaa jaakad midabkiisu yahay peach oo fadhiya kursiga hore, halka kaamirada kale ee saldhigga ay qabtay nin kale oo gudaha u galay mashiinka lacagta isagoo haystay boorsada Chase Leon. Ninka waxa uu isku dayay in uu lacag ka soo saaro kaarka bangiga, laakiin ma uusan awoodin sababtoo ah Chase Leon wuxuu been ugu sheegay lambar sirta ah kaarka. Kadibna shanta qof waxay safarkooda sii wateen iyagoo u socdaaliyey magaalada loo yaqaano Craftonia oo ku taalo meel u dhow Stellenbosch. Inta lagu guda jiray safarkan argagax leh, Hana waxay fadhiday kursiga hore iyadoo kaligeeda ku hareereysan saddex nin oo aan la aqoonin. Gabadhu waxay isku dayday inay noqoto mid u hoggaansato oo aysan khilaafsaneyn wax ay rag ku amrayaan. Ma aysan fiirin dhinacyadeeda, mana ayan awoodin. Sidoo kale iskuma dayin inay iska caabiso. Waxay si toos ah ugu fiirinaysay waddada madow ee dheer. Waqtigu wuu socday, ragguna waxay safar kala duwan ku dhex marayeen xaafadda, waxayna dhowr jeer u joogsadeen inay booqdaan dad kala duwan, kuwaas oo badankooda ahaa ganacsatada sharci darrada ama dableyda hubeysan. Intii lagu guda jiray waqtigan cabsida iyo walaac badan, Chase Leon weli wuxuu ku jiray gudaha boorsada gaariga gadaal, isagoo aanan garanaynin wax mustaqbalkiis u dambeyn doono. Wiilkii wuxuu isku dayay inuu garaaco boorsada gaariga gadaal, isagoo rajeynaya inuu baxsado. Markaas ayuu u malaynaya in ragga gaariga ka degeen. Nasiib daro, ma uusan guuleysan oo ma uusan helin fursad uu ku baxsado. Markay saacaddu ahayd 5:30 subaxnimo, kadib safar dheer oo dadaal badan, raggu waxay si kadis ah u joojiyeen gaariga bannaanka magaalada, taasoo ka yaabisay Hana sababta ay u istaageen. Waxayna u sheegeen in ay u istaageen inay caawiyaan sigaarka oo ay mar kale sii wadi doonaan waddadooda. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen inay gaarigeeda dib ugu celin doonaan markii ay gaaraan meeshii ugu dambeysa. Xilligaas laba ka mid ah ragga ayaa ka degay gaariga, waxayna u dhaqaaqeen xagga dambe ee gaariga, gaar ahaan halka boorsada Chase Leon uu ku jiray, waxayna ka soo saareen Chase, kaasoo ogaa inay u cadhaysan yihiin sababta ugu been sheegeen lambarka sirta ee kaarka bangiga. Waxayna ku khasbeen inuu socdo masaafo yar oo ka baxsan gaariga, kadibna amreen inuu dhulka jiifo. Xilligaas Chase Leon wuxuu ogaa inuu ku dhow yahay geerida, waxaana raggaas aragtidiisa ugu dambeysay waxay ahayd laba nin oo gacmahooda ku haysta dhagaxaan. Kadib mugdi ayaa ka hareereeyay. Kadib waxay ragga mar kale ugu laabteen gaariga iyagoo sii waday safarkooda. Markay qoraxda soo baxday, Hana waxay weli ku jirtay xaalad muruga ah. Intii aysan xaaladdu ka sii darin, waxaa si kadis ah rag u joojiyeen gaariga meel u dhow garoon madhan oo ku yaala wadada Both Rai, meel aanan sidaas ugu fogeyn meesha ay kaga tageen Chase Leon. Halkaas saddexdii dambiilayaal waxay si joogta ugu xadgudbeen Hana, kadibna waxay u dhaqaaqeen beero canab ah, halkaasoo ay ku dileen Hana si naxariis dar ah. Mid ka mid ah ragga ayaa ugu horreyn ku muday mindi oo dhaawac weyn u geystay markay arkeen inay weli nooleed, waxayna wateen dembigooda foosh xumaa iyagoo madaxeeda ku garaacay dhagax weyn miisaankiisu yahay 40 kilogaram. Kadib saddexdii dambiile waxay raaceen gaariga oo ay ka carareen iyagoo aan waxba ka naxayn. Markay qorraxda si buuxda ugu soo baxday beeraha Koonfur Afrika, lamaana dhalinyar ayaa ka kacay hurdada iyagoo ka helayay hawada diiran ee guga ah. Lamaanaha waxay eegeen daaqadda, waxayna arkeen wiil dhiig ka da'ayo oo soconayo. Wiilka wuxuu ahaa Chase Leon. Inkastoo dhowr jeer dhagax lagu garaacay, haddana wuu noolaa, wuxuuna isku dayay inuu waddada ku gaadho si uu raadsado caawimaad. Laakiin lamaanaha oo cabsi ka qabo waxay u malaynayaan inuu ka mid yahay dableyda ama burcadda deegaanka. Waxaana muddadii koobneed gudahooda lamaanihii fahmeen khatarta xaaladda ay markiiba booliska la xiriireen. Daqiiqada gudahooda ayay saraakiisha booliska soo gaareen, waxaana Chase Leon ka codsaday in ay si degdeg ah u baaraan Hana, isagoo ka hadlay muuqaalada saddexda nin iyo gaariga, islamarkaana ugu waramay dhammaan wixii faahfaahin uu xasuusan karo, isagoo rajeynaya in saaxiibtiisa la helo oo la badbaadiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Nasiib darro, intaas oo dhan waxay ahayd wax aan waxtar lahayn, sababtoo ah 2 saacadood ka hor ayaa la helay saaxiibtiisa Hana oo meyd ah. Nolosha qoyska Hana ayaa si buuxda isu beddeshay. Magaalada oo dhan ayaa hareereeyay murug iyo tiiraayo ay ka qabeen geerida gabadhii farxadda badneed ee la wada jeclaa. Booliiska waxay bilaabeen raadinta afarta dambiile, waxayna go'aansadeen in ay baadigoob ku bilaabaan gaariga Hana. Nasiib wanaag, ma aysan qaadan waqti dheer in la helo, sababtoo ah waxaa si sahlan loogu arkay gaariga ay ku sii qabteen dhowr saacadood uun kadib markii la helay meydkii gabadha miskiinta ahayd. Tani waxay ahayd nasiib daro ka dhalatay nacasnimada raggii dambiilayaasha ahaa, sababtoo ah kuma ayn ekaan dilkii gabadha iyo xatooyadii gaarigeeda, balse waxaa lagu arkay iyagoo isku dayay in ay si xun ula dhaqmaan haweeney kale oo jidka ku socotay, iyagoo ka dhacay taleefankeeda iyo boorsadeeda. Ma aysan arag raggaas saacado kale, laakiin 1dii duhurnimo isla maalintaas waxay weerar ku qaadeen haweeney kale oo ay afduubteen, waxaana faldambiilayaashaas lagu qabtay muuqaalada kaamirooyinka amniga ee ku yaalay saldhigga shidaalka. Haweeneydii la afduubtay waxay ku jirtay qaybta dambe ee gaariga sida ay u sameeyeen Chase Leon. Mid ka mid ah raggii ayaa mar kale ka baxay gaariga, wuxuuna isku Dayay inuu lacag ka baxsado kaarka bangiga ee haweeneyda, waxayna heleen lacag dhan 3000 randis oo u dhiganta qiyaastii $200. Nasiib wanaag, raggii waxay ku go'aansadeen inay haweeneydii ku sii deeyaan waddo miyi ah oo cidlo ah. Vernon iyo Gerald waxay wadeen in ay Eben Van u sii daraan gurigiisa, iyagoo siiyey qaybtiisa lacagta. Kadibna waxay isku dayeen inay riixaan gaariga iyagoo la macaamilayo dad shisheeye ah, laakiin kuma aysan guuleysan. Booliska ayaa si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada subaxdii oo dhan. Habeenkiina booliska sirdoonka ayaa si qarsoodi u arkay gaariga la xaday, waxaana gaariga ku dhacay waddo cidhiidhi ah oo gaari boolis uu diiday. Si kastaba ha ahaatee, baadhayaasha ayaa ka degay gaariga oo bilaabay inay lug ku raacaan gaariga Hannah. Hase yeeshee, nasiib wanaag, albaab xiran ayaa waddada ka xiray, taasoo ka hortag inay sii socdaan. Labadii nin waxay isku dayeen inay cararaan, laakiin ma aysan awoodin inay ka baxsadaan gacanta booliska. Labadii nin ayaa la qabtay kadib markii la xiray. Vernon iyo Gerard waxay markiiba qirteen magacyadii labada nin kale, kuwaasoo iyagana la xiray maalinta xigta. Bishii Maart 2018-dii, waqti ka yar hal sano kadib dilkii Hannah, waxaa la helay hooyadii Anna Maria iyadoo meydkeeda laga helay badda koonfurta Atlantiga. Inkastoo arrintaas loo aqoonsaday shil, haddana aabihii William wuxuu ku adkaystay in xaaskiisa ka quusatay nolosha, isagoo aaminsan in geerida gabadheeda ay sabab u ahayd. Kadib markii ay lumiyeen rabitaanka nolosha, waxaa la dhisay kiis adag oo ka dhan ah raggii dilay Hannah, islamarkaana isku dayay in ay dilaan Jesse Leon. Dacwadan ayaa bilaabatay bishii May sanadkii 2018-dii. Caddeemo ka dhanka ah waxay ahaayeen kuwii adag, iyagoo rag marag fulayaal badan ay caddeeyeen ka qayb qaadashadooda dembiyada, iyadoo ay ku jireen khiraalo ay bixiyeen Veran iyo Geraldo, muuqaalada kaamirada amniga, caddeemo baaritaan oo caafimaad iyo ugu dambeyn iyo maragga Jesse Leon oo ahaa dhibanaha ka badbaaday dambiilayaasha. Inkastoo ay jireen dhammaan caddeemahaas, laba kaliya ayaa qirtay in dembiga galeen. Waxaa la yaab leh, raggani kama aysan muujin wax qoomamo ah ficiladooda foosha xun, waxaana lagu arkay iyagoo qoslaya oo dhool caddeynaya intii ay maxkamaddu socotay. Ugu dambeyn, Veran, Gerald iyo Eban waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, halka Julius oo isaga ka baxay dhacdada bilowgii lagu xukumay 22 sano xabsi, isagoo lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay afduubka iyo dhaca. Waxaa xusid mudan in geerida Hannah ay ka dhalatay damac iyo shar nafsi. 40 nin oo aan daryeel iyo damqasho toon u ahayn, ficiladooda shaydaanka waxay keeneen geerida gabar aan waxba galabsan oo bulshada dhexdeeda lagu jeclaa, iyo burburinta qoys dhan oo murug ku nool. Weli walaalkeed oo yar oo qaba xanuun ma awoodin inuu fahmo wixii dhacay, wuxuuna si joogto u weydiiyaa goorta ay soo noqon doonto walaashiisa. Maxay idinla tahay arrintan maanta, daawadayaasha qaaliga? Fadlan nala wadaag fikradaada qaybta hoose ee commentiga. Hana hilmaamin inaad like saarto, sidoo kalena kusoo biirto kanaalkeena si aad ula socoto wax walba cusub. Nabadgelyo.